Munaasabadani kulmisay badi cuqaasha iyo waxgaradka, culimaaudiinka iyo dadkan waxgaradka ayaa waxaa lagu wareejinayey dhulkan ay ku deeqeen qoyska ilmo Ibraahim Cabdi Barre, islamarkaana ay waalidiintooda ugu talagaleen inay u bixiyaan waqfi, islamarkaana looga dhiso masaajid, goobo lagu barto diinta Islaamka. Waxaa dhulkani wareejinaya islamarkaana waqfi ugu bixiyey waalidkoodii Maxamed Ibraahim Aw Cabdi, Faadumo Ibraahim Aw Cabdi iyo Caashe Ibraahim Aw Cabdi oo dhammaantoodba ku sugan dalka dibaddiisa. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ehelada qoyska reer Ibraahim Cabdi oo wakiil ka ahaa qoyskaasi islamarkaana dhulka wareejinayay ayaa waxay tilmaameen.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay annagoo dhex joognaa miskiidkii loo waqfiyey Ibraahim Cabdi Barre, oo goobtii lafteedii aan joogno, waqfiga Alle ay waqfiyeen ilmo Ibraahim Aw Cabdi, Maxamed Ibraahim Aw Cabdi, Faadumo Ibraahim Aw Cabdi, Caashe Ibraahim Aw Cabdi ay waqfiyeen oo ay u waqfiyeen waalidadoodii ayaannu joognaa. Waxaan maanta halkan nala joogoon ku wareejinaynaa qoladii waqfigaasi qaaday oo Jamciyata Alhuda oo uu wakiil ka yahay Cabdicasiis Xasan Daahir ayaan ku wareejinaynaa. Sidaa markaa dadku ha ogaado, dar Allaana loo bixiya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in wixii dembi ay galeen Ilaahay kaga dhaafo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ugu daro, kuwii bixiyeyna Ilaahay khayr ka siiya waalidiintoodii u bixiyey, waalidkoogii ama waalidiintoodiiba u bixiyey.
Waxaan maanta joognaa oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha 12aad, maalin Khamiisa, beertii ka hadhay Ibraahin Aw Cabdi Barre. Waxaanan u joognaa wareejinta masaajidka ay bixiyeenee waqfiga ah ilmo Ibraahin Aw Cabdi Barre. Waxaanan wakiil ka nahay, markhaatina ka nahay, oon maanta goobjoog u nahay in aan ku wareejinayno Jamciyatulhudaa oo uu wakiil yahay Cabdicasiis Xasan Daahir. Sidaas ayaan maanta markhaati ka nahay, goobjoogna u nahay. Iyaga ayaana la wareegaya maanta laga bilaabo dhismihiisa iyo wixiisoo dhan. Sidaasaanan wakiilniiga nahay.
Halkan u joognaa maanta waqfiga loo bixiyey sadaqadda ee ay u bixiyeen ilmo Ibraahim Aw Cabdi, waalidkoogii Ibraahim Aw Cabdi Barre, oo misjiida oo waqfi ay u bixiyeen, oo aan maanta ka markhaatinaa ka marakacaynaa inaan magaranaysaa hay-adda Huda yaa ay magaranaysaa qaabilayso oo uu ka yahay wakiil Cabdicasiis Xasan Daahir. Sidaasaan magaranaysaa ognahay oo aan maanta ka wakiilnahay. Ilaahay waxsan oo wanaagsan ha ku dambaysiiyo.
Waxaan ku darayaa inay jagadu tahay 30 iyo 30, laba jid ay leedahay, jid koonfur ka mara iyo jid ka mara bari. Marka oo lagu siduu sheegayay, waxaa lagu wareejiyey hay-adda Alhuda, iyada maaragtay xilkeega qaaday iyo dhismaheegii wixii maanta ka dambeeya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Daahir Xasan oo dhulkani la wareegaya islamarkaana ka socda Jimciyatulhuda oo dhisi doonta dhulkaasi ayaa waxaa yidhi:
Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii Rabiicul Awal, Rabiicu Thaani, sanadka 1442 oo waafaqsan 10-kii bisha 12aad 2020, waxaan ka guddoomay dhulka waqfiga ah ee wakiilada ilmo Ibraahim Aw Cabdi ay u bixiyeen masaajidka waqfiga ah ayaan kala wareegay wakiiladii, anigoo ah wakiilka hay-adda Alhuda ee gobolka Awdal. Dhulkaasi mas-uuliyaddiisu anagu nagu soo wareegay. Insha Allah waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan dhulkaasi dhismo ugu helno. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii waqfiyey dhulka oo ilmo Ibraahim Aw Cabdiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka ay niyoodeen Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkooga ha ugu daro.
Waalidkoogii ay u niyoodeenna Ilaahay subxaana watacaala thawaabkiisa iyo ajarkiisa Ilaahay subxaana watacaala ha gaadhsiiyo. Maanta laga bilaabana dhulkaasi waa dhul waqfi ah oo mas-uuliyaddiisa ay qaaday hay-adda Alhuda oon wakiil u ahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu dhismihiisa nagu guuleeyo, wakhtiga ugu dhaqsiyaha badanlana aan dhismihiisa insha Allah u bilowno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.